Jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay dufcaddii lixaad ee ardayda wax ka barata jaamacadda, kuwaasoo ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka. Waxaana munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo ee Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta jaamacadaha, waalidiin, arday, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badanba. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Brofesor Cali Cabdi Hore, iyo mas-uuliyiin isugu jirtay macalimiinta jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag.
Waa 29 arday oo ka kooban saddexdaa waaxood ama department ee ah midwifery iyo nursing iyo nutrition. Tiro ahaan waanu yarnahay, laakiin tay ahaan aad iyo aad baanu u sarraynaa, waana nooga markhaati kici doontaan markay shaqooyinka ay bilaabaan. Waxaanay higsanayaan kuwii hore oo aad nooga markhaati tihiin oo iminka cusbitaallada ka shaqeeya oo aad nooga markhaati tihiin iyakuba sida ay maataqaana hawsha ay u guteen.
Waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyeynayaa ardaydaa dhammaysatay 4taa sano ee waxbarashada ah. Runtii sidii hore looga dhawaajiyey, hadafkeygu wuxuu ahaa inaan soo saaro tayo, laakiinse tiro ma ahayn.
Midhihii u horreeyey ee tacliinta aada qaadataan oo ah inaad qalin jabiseen, mutaysateen digriigii u horreeyey ee waxbarasho in laydin guddoonsiiyo.
Dhammaantood waxa weeyaan arday xaq u leh maanta inaynu hambalyeyno, soo dhoweyno, waxa weeyaan oo ay u bilaabmayso noloshii cusbayd ee waxa weeyaan ama waxa weeyaan ha noqoto aqoon kororsi kale ama ha noqoto shaqo.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay, waxaan u hambalyeynayaa waalidka soo saaray, waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda.
Kolley maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu dhammaanteen u taagannahay qalinjebinta dufcaddii lixaad ee jaamacadda Sanaag University. Waxaa ka qalinjebin doona tiro aada u kooban, hase ahaatee noqon doona tiro ka dhex muuqata gobolka iyo guud ahaan dalka marka la eego tayadooda waxbarasho.
Waxaa sidoo kale halkaas kelmado kooban ka soo jeediyey qaar ka mida waalidiinta ardayda ee munaasabadan ka soo qayb galay iyo agaasimaha guud ee waxbarashada tacliinta sare Axmed Muuse iyo mas-uuliyiin kale.
29-ka arday ee ka qalin jabinaya jaamacadda waxbarashada caafimaadka ee ka kooban saddexda faculty, nafaqaynta, nursing-ka iyo umulsadaba, aad baan ugu hambalyeynayaa.
Halkanna waxaanu markhaatigii ka furaynaa, ereyga ugu dambeeya kaga tegaya waxa weeye, jaamacaddii waxay tiri waa arday tayale, waa aqbalay. Idinkina waxaad tiraan tayaan leenahay, waa idinka aqbalay, aan idinka aragno.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta dafcaddan ka qalin jebinaysa ee tiradeedu haba yaraatee tayada leh, waanaan aaminsanayn qudheedu inay tayadaa leeyihiin maadaama ay 80 ka soo hadheen.
Waxaa farxad ii ah anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland in maanta aan ugala soo qayb galo 29 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacaddan Sanaag. Farxad weyn bay ii tahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadda qalinjabinta ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Ardaydan maanta qalin jabinaysa ee 29-ka ah, sida laydiin sheegay, 90 bay ahaayeen. Maalinba inbaa fagmaysay, maalinba inbaa tegaysay. Inay tayo leeyihiin waxa u maraga dee way ka dhaqaaqi waayeen meesha.
Gobolkeenna waxaanu leenahay dhalinyar fiican oo aqoon-yahanaa, idinkana kuwaa inaad ku soo biirtaan insha Allah waan rajaynaynaa, oo aynu dhinac u wada jeedno oo aynu horumarka gobolka ka midaysnaano ayaynu u ballansannahay insha Allahu. Kulmiye xalay afar waxaan ka soo baxay, 10-kii baan ka soo baxay ee Burco, halkana 2:20 baan soo galay. Jidkaa laamigeed aragtay intaa dhowrka saacadan kusoo socda Kulmiyaa kuu sameeyey. Inaad horta taa aamintaan wey. Marka waxaa la yidhi, inkastoo loo baaqo loo sheego barwaaqo, dad bay meel bugtaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, maareeyaha lagama quusto rajada. Haddaad shalay maareeyahay, berrina wasiir baad noqon insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa shahaadooyinkoodii aqooneed lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.